Dowladda waddanka Maraykanka oo ka hadashay duqeyn ay ka geysatay dalka Soomaaliya bartilmaameedyo ay ku leeyihiin Al-Shabaab iyo dad meydkooda laga helay xabaal wadareed lagu aasay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Waxa ay isku soo duwahaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Bariga degmada Mandheera ee dalkaasi Kenya, siyaasiyiintu waxa ay sheegeen inaysan weli hubin cidda rasmiga ah ee ka dambeysa xabaalwadareedkani loo sameeyey ilaa iyo afar ruux oo la aaminsan yahay in Soomaali ay yihiin, kuwaasoo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen ciidanka ammaanka oo maalmihii lasoo dhaafay joogay deegaankaasi. Meydadka shan qof oo mid ay haweeney ay tahay ayaa laga helay deegaanka Bambo oo ku taala duleedka degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari. Sarkaal ka tirsan saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka deegaanka ayaa saxaafadda u sheegay in dadkaasi qaarkood madaxa laga toogtay, kadibna hal meel lagu wada aasay. Mid ka mid ah ehelada dadka la helay meydadkooda oo lagu magacaabo Cabdi Caraaye ayaa sheegay in walaalkiis oo la goobayay muddo dhowr maalmood ah uu ka mid ahaa dadka meydka goobtaasi laga soo saaray ku jiray. Dhinac kale, dowladda Maraykanka ayaa weerarkii labaad oo duqeyna oo ka dhana Al-Shabaab ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya tan iyo xilka inta uu hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ka oo bishii Maarsh ee sanadkan soo saaray in wadankiisa uu kordhin doono weerarada ka dhanka Al-Shabaab oo uu ka geysanaya gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeenad u hadashay Pentagonka Maraykanka oo lagu magacaabo Audriza Harris ayaa waxay sheegtay inay qiimeyn ay ku sameynayaan duqeynta oo ka dhacday koonfurta dalka Soomaaliya iyo dadka waxyeelada ay ku gaartay. Waxaana duqeyntan ay dhacday abbaara 2:30 maalintii Axadda, taa oo timi 3 bilood kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu caddeeyey inuu qaadayo duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.